Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu ku sheegay in guddigu ay tahay inay shaqadooda caadiga sii wataan, iyadoo guddoomiyuhu uu eegayo qodobo ka mid a xeerhoosaadka iyo dastuurka. Guddoomiye Mursal ayaa faray guddiga maaliyadda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dhammaystiraan xisaab xirka miisaaniyaddii 2017 iyo miisaaniyadda sanadka 2019 ka hor inta aysan dhammaan sanadda 2018. Sidoo kale waxa uu faray xukuumaddu inay u hoggaansanto shaqada guddiga Golaha Shacabka ee korjoogtada iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Wuxuu kaloo guddoomiye Mursal ugu baaqay in la dhowro madax bannaanida baarlamaanka oo ah laanta sharci dejinta ee dalka. Warqadda uu soo saaray guddoomiyuhu waxa uu ogeysiiyey Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, dhammaan hay-adaha maaliyadda iyo xogayaha guud, isagoo adeegsanaya qodobo kala duwan oo ka mid a xeerhoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Wuxuuna sheegay guddoomiyuhu inuu go'aamiyey qodobadan hoos ku xusan oo ah: 1, in guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladdu ay sii wataan shaqadooda caadiga ahayd. 2, in guddiga ay si dhaqsaa u dhammaystiraan xisaab xirka 2017 iyo miisaaniyadda 2019 ka hor intausan dhammaan 2018. In warbixinta guddigu soo gudbiyey ay soo marsiyaan hanaanka soo gudbinta warbixinta guddiyada si Golaha Shacabka loo horgeeyo. In xukuumadda u hoggaansanto shaqada guddiga Golaha Shacabka ee korjoogtaynta, la xisaabtanka iyo hay-adaha dowladda, dhowraanna xeerhoosaadka Golaha Shacabka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. In la dhowro madax bannaanida Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah laanta sharci dejinta. Sidaa waxaa u qoran warqadda uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. 28-kii bishii hore Nofembar, warqaduu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayuu ku sheegay inuu ku kala diray dhammaan xubnihii guddiga maaliyadda, qorshaynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, iyadoo xilligaasi uu dalka ka maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal.